Ilaa shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kaloo iga damiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay, haddana jeelkayaan isaga noqonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saatan jeclaa markii video kale channelka hadad ku cusubtahay subscribe saar. Haddaad dadka joogteen aad iyo aad baa haddaan ugu sababteen soo dhawo kale. Haddaad welin daawas oo channelka subscribe saarina, maxaa qabansa? Channelka subscribe saar, subscribe saar. Aad iyo aad baa maasanta. Maanta video ka hadlaya ku saabsan yahay maama waxay jirta carruurteeda intaa laga qaatay, ayadana lugta wax looga xiray. Videoga hordhac baan soo dhigaa, maamada si fiican baa aragtaa, xagga hore soo dhigaa, ma fahamtay? Waa la soconaysaa warkaadaa la socon, anaa kaa dabageynaya jilmo. Marka aayar isu hadegdegin. Marka maamadii waxaa la yidhi dad baa soo damintay, dadka soo damintay banaankay timiday, laakiin waxaa ku xidhnayd lugtaa, waxaa kaga xidhnayd calaamad si yacan meel kasta oo loo ogaaday ay maraysa ay u ogaadaan dowladdu. Marka maamadii waxaa dadkii damiinka ka habay qaaday, way ku celiyeen jeelka. Waxay dhahaan damiinka ma ka noqon karno. Marka gabadhii damiinta ka noqotay jeelkii rabtay inay ku celisaa hadlaysa, ma fahamtay? Videogaas bal video maahan, laakiin waa cod, waa dhegeysan karta si fiican ba, kolley waa dhegdheer, si fiican u dhegeysanay.
Waayahay, waa fahmay. Waxay marka adiga maxaad Soomaaliga u dhiibi weyday ilmaha, walaalay?
Soomaaliga yeelaayo markii horeyba Soomaalida diideen. Hal maamo oo xaajiyada la dhahayo haddaa Anchorage imaatid aa arki doontid oo ee ilmaha ugu aadan ee dadkore ugu aadan ama maalinta tolka ay isku imaadeen aa layiri gabadhaan yaa haynaayo aniga hortay. Markaasay maamadii waxay tiri anigaa haynaayo, hala iigugu faatixay. Maamadii markay saas tiri, waxaa soo booda Fartuun. Maamadan muu dhiibanayna tiri, mana naqaano. Maamadu waxay tiri maanaa sasay leedahay? Haa, odayaashu way joogaan, haddaad rabtid nambaradooda waa ku siina, waad la hadli kartaa. Maamadii markaas gabadha maku aqaanay tiri, maanaa eedoy aqooni. Haa, maamadii waa iska aamusta. Maamada wiilal iyo gabdhaha guriga u joogo oo shaqaysto. Markay sheekadii reerkeedii u bandhigtay kadib gabadhii subaxdii.
Sheekada inaa fahmis ma malaynaya, laakiin gabadha hooyadan waxaa dacweysay gabadheeda. Ilaahow kaa magan. Hooyada waxaa dacweysay gabadheeda, gabadheeda nacam dhibaato badan ka sheegatay, kabacdeen dowladday gaadhay sheekada usaa lagu xidhay. Gab adu waa sheeko aad u dheer, ma fahamtay? Inta kale anaa kaa daba geynaya, bal codka aad u dhegeyso.
Sheekada Hodan aa soo gasho, waxay tiri waa qaldantaa Fartuune, maamada eedadaay gabadha ha hayso, way aa ugu diiday, waa qaldantahay. Gabadha magaala loo dhiibay haddaa xaajiyada u diiday, waa qalad taas, waa inaad maxay apologize ka bixisaa. Gabadhii kaleetay oo ayada ku xigtay kulli way baxeen, apologize ay bixiyeen. Apologize markay bixiyeen gabdhahan ee
Raaligelin bay bixiyeen.
Haa, raaligelin ay dheheen, maam waa ka xunnaa wixii dhacay, gabadha noo hay. Wiilashii dhalinyarada oo guriga joogeen waxay dheheen hooya miya? Haa, annaga reerkan waa naqaanaa, beri kamaan wax kastaa dhici karo, sharciga Maraykanka ma taqaanid.
Okay, walaashii, caruurtii hadda waa inoo joogaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hooyadii labaad Fartuun baa haysta, Ilaahayna ha garab galo hooyadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu soo sii daayo oo ay soo baxdo 48 hours ayaan rajaynaynaa. Haddii ay soo baxdo 48 hours ka bacdi, lugtaa ka xiran, waay lugta ugu xiranta? Ma gabadha arrinteedii baa loo haystaa?
Haa.
Gabadheedii weyn, gabadha weyn.
Gabadheedi weyn arrinteedaa loo haysta, sas darteeda lugta uga xiran tahay.
Haddii gabadheedu la heshiiso, hooyadeed la heshiiso, bas arrintaa ma dhammaan?
Haa, waa laga yaabaa hadday gabadha cafisa, qasab waayo, because qofka dhan hooyada dacwey waayo.
Waa ka shaqeynaa taasna, idinka iyo gabadha iyo kulligeen soo kama wada shaqayn karno haddaan gabadhiisa sabno.
Wallaahi horta horeete Dabacasarow, annaga gabadhan walaasheena.
Hooyadeed markay dacweysay, dee qasab in hadday iyada tahay dacwad waa ka laabmay, ina laga sii deyna waa macquul, iyo in lagu sii aad u adkaysanayo waa wax iska dhacdo. Dadkan wax walbaa ka suurtooba gaalada, ma fahantay? Laakiin gabadha gabadh weyn waaye. Gabadha weyn markii hooyadeed ashkataysay ee dowladda u sheegtay, hooyadeed waxaa lagu xidhay saysan wadanka uga bixin. Wax ogaanaysa meeshay socoto, waxay qabanayso, meeshay tegayso. Keliya waxa loo fasaxay wadanka dhexdiisa say usoo shaqaysato, ay wax usoo qabsato. Dee maxay tahay, adu Maraykan ma jirto cayr, ma fahamtay? Maraykan qof walba u shaqaysa, qof cayr la siiya ma lahan. Markaasay usoo shaqaysta, waxaa lugta looga xidhay GPS meeshay maraysa oo sheegayso, oo hadday wadanka maba ka bixi karta hadday isku daydo xataa, ma fahamtay? Hadday isku daydo. Marka haddayda gabadheeda iska cafiso, waxa laga yaaba inaa la iska sii daaya, in la yidhaahdo lagu sii adkaysto.
Number one, annaga shalay dadkii la qiiroonaan social media hortiis, shalay ay social media gashay, waa la qiiraysnay, waa la kurboonay ilmaheeda si ugu soo noqon lahaayeen. Filinkeeda kale lawyer u qabanay, weli lawyerka kiiska gacantuu ku hayaa. Gabadhaan arrinteeda xataa annaga waxaan isku dayna community ahaan inaan beenino, ma fahamtay, oo dad markhaatiyaala loo sameeyey. Marka saas darteed gabadhan hadday hooyadeed idinka iyo annaga kurti aan kaashano gabadhaan oo aan dhahno hooyadaa iska cafi, Ilaahay qafuur raxiim waayo oo raxmad qalbigeeda uu ku beeri
Yes, waa possible. Way haddii gabadha ay dhashay ee dacweysay hooyadeed ay tiraahdo, "Waan xanaagsanaa, hooyaday waan jeclahay, hooyaday waa hooyaday, she's my mom, waa jeclahay, way soo korisay, iyadaa waa hooyaday, waa jeclahay, waa heshiinay, no problem," hadday tiraahdo, khalaas, waxaas iska dhamaanaysaa insha Allah, waana dhacaysaa, Ilahay idinka waana dhacaysaa. Okay walaalay, marka waxaa chance-ka aan kuu siiyey waxay ahayd
Hadda maa video maaha, waa wareysi cod, telefoon buu ku hadlaa qofka, ma fahantay? Telefoon buu ku sheekeynay. Laakiin walaa ilmaha waa ku dacweeyey, waa arrin aada u xun, ma fahantay? Hooyaduna walaa iyada ooyeyso, barooranayso. Videoga xagga horaa soo marinaa oo waa lay celinaa, waa lay xidhaa, 30 sanaa lagu xukumaa. Haddii lagu helo dembigan ay ku noqoto, waa loogu dhifanaa, ma fahanti? Shaamada loogu dhifanaa 30 sano oo xadhiga. Waa xadhiga 30 sano, waa goormeyba. Caruurteedii hadda tani dacweysa waxaa laga yaabaa inay 18, 16 waxaas jirto. Waa imse? Waa iyadii oo 40 iyo jarjar noqoto. Marka waa waqti aada u dheer. Inuu Ilaahay u fududeeyo uuna soo duceeyo.
Horta kow, in dadku wixii aad dhib adigu ama lagu geystay ama aad geysatay inaad sheegtid. Adiga laftigaagu wixii khalad kaa dhacay, walaashaa Safiyo inaad cafis weydiisatid iyo caruurteedii waa wax fiican. Bani aadam baa ta, soo maaha? Soo bani aadam ma tid adiga laftigaagu?
Aniga bini aadan waa nahay, laakiin aniga qalad oo igu qirta reer social media oo aniga afka igu hayaan. Adiga xataa haddaa idhaa Nimca waa qaldan tahay, waxaase Safiyo ugu qaldan tahay, yes, waa qaadanaa qaladkayga. Laakiin aniga haddaana qaldaneen, reasonka aan ku qaldanaan aana lii sheegayn, no, aniga qofna cafis ma weydiisana. Shalay odayaasha anigoo liiga qaldan yahay, Safiya inta teleefon la iiga waco, la iiga waco, aan raali geliya Safiyo.
Okay, haddii aadan wax khalada gelin, annagu khalad aadan gelin kuma lihin, laakiin sooma fiicna marka in la iscafiyo?
Aad almusaamax kariim oo Ilaahay dhahay iscafiya, anigana waa ina cafinayaa, waa markii la seexanayaa lagu qof walba waa cafiya.
Maalinta qiyaame, maalinta qiyaame.
Waxaan kuu sheegayaa Saro, maadaama aa isiisay fursad aan ku hadlo oo anigoo maxay ahayd ka hadlaya Alaska, waxaan u sheegayaa, please, waan ku baryayaa, dadkaa social media ku jiro Ilaahay ha ka cabsadaan. Dadka midda kale oo haayo joogo Minnesota oo annaga na dhahay haddaan gabadha la joogina waa damiino leh, United States aa isla degannahay. Yaa loo faanin dadka Africa jooga iyo dadka Yurub jooga, yaa been loo sheegin oo qofkaan wallahi hadduu la joogi lahaa Anchorage wuu damiinan lahaa. Ha imaadaan, welcome, waa soo dhaweynana dadka gabadha walaasheen raba inay damiintaan oo annaga aan xunnahay oo dad aan nahay xumaato. Dadka qaara waxay dhahayeen haddii ay dumar Ilaah waxa noogu dhiibin.
Horta halkaas rabaa inaan wax ka dhaho. Dad waxa gabadhan iyo hadlaysaa waxaa laleeyahay way damiinatay, oo dadka damiinta kaa inay banaanka joogjoogto, ay ka shaqaysatay ilaa inta wax ku cadaanayaan ayay gabadhani ku jirtaa. Marka dadku waxay leeyihiin horta qof walba wuxuu eeganayaa sharcigiisa yar iyo wixiisa yar iyo maxay tahay caruurtiisa intuu korsanayo. Qof damiin ka noqonayo waa qof kugu weyn amba walaal ah amba kuugu dhow oo qof saas kaaga xigay, ma fahan, unbaa damiin saas ku noqonay. Laakiin dadka iska hadlaya oradoo damiin baan ka noqon lahaa maxay, oo haddana Maraykanka isla wada jooga. Maraykanka dad mar joogtid, qofka damiin waa ka noqon kartaa. Baabuurkaaga bax kaxayso, u tag, qofkan damiin ka noqon. Dadka Yurub joogana kuwaas shaqamaba kulaanbade, kuwaas meeshoodaas iska fadhinaya. Laakiin damiin markaa qofka noqonaysid, Waa arrin aada u adag, waa wax adiga aada damiinka tihiin. Inkastoo ayaday jabees kusii xiran tahay ooba kor laga ilaalsanay, haddana wax markaad damiinka noqonayso, qof markaad damiinka noqonaysid, ma ahin de wax iska fudfudud. Damiin adaa ka damiin, adaa ka mas-uula qofkaas, qof dhan oo nool oo meeshuu maraay adigu ka mas-uul tahay. Wax qof walba culays ku noqonay, laakiin way fududahay in afka laga dhaho, way adagtahay laysi keenaa la qabto. Malaha fiican wada video.
Loo dhiibi lahaa sheekada saan way ka fiicnaan laheedo. Hadduu cabsan yahay xataa wuxuu dhihi lahaa gabadhaan meesha kuma siciriyo. Dadka qaaraa sas yani ku doodaayo, ma garatay? Marka dadka social media ku jiro oo weliba waxaan ka hadlaya United States nala degan, welcome to Anchorage, ha imaadaan, gabadhana ha damiintaan.
Walaashay, taas waxaan ka leeyahay, sooma fiicna idinkii reer Anchorage, haddee magacaan saxiiba ee Alaska, inaad shaydaan iska naartaan, inaad walaalowdaan, inaad sidii dhaqanku jaaliyaddu ahaan jirtay si ka fiican sii noqotaan, inaad waxaan cashar ka barataan, inaad gacmaha isqabsataan, kiinii jiran booqataan, kiinii dhinta aasataan, kiinii haddii Ilaahay ku idmaayo ee aroos.
Waa Dabcasar waxa wareysan. Horta videoga aada buu dheeriya, ma fahanti? Video yar maaha, aada buu dheeriya, ilaa iyo waa TikTok live waxay ku jira ugu horeysa Dabcasar. Bas Dabcasar khayrku ka shaqeeya, ma fahanti? Waagii hore mooye hadda, laakiin wixii dhacaba waxa la wartaa Dabcasar ugu yeera, Dabcasar ugu yeera, ma fahan? Haddii la arko isnaan dhibaata sista, Dabcasar waa taagan yahay. Dabcasar khayrkiisu waa badan yahay, ma fahanti? Ninkaas waa liyay wallahi, sidiisa kale iska walwaalaado waa iska dhexe, laakiin shaqo adag buu haya. Markaa videoga haddaa rabtid inaad soo dhamaystirto daawatid, wuxuu ku jiraa channelo badan oo Soomaaliya ku jira. Haddaa Dabcasar ku qorto kuusoo baxa, laakiin aan hadda channelka aan ka daawanayo waa Naruura Channel. Naruura Channel aad tegaysaa, waa kasoo daawantaa asagoo dhamaystiran oo full ah, fahan? Laakiin hooyada waa la xiraya, lali xabsiga laygu celinaya laayada. Videogayga aan haye hordhacaa kasoo dhigay videogaas, wallahi markaan daawad caloosha xanuusato. Qof jecel ma jiro. Xorriyaddu way fiican tahay, xorriyaddu waa wax fiican. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu xor haado, inuu dembi dhan isku galo ma jecla. Markuu dembiga galayaa gacanta kaa qabtuu taagaya qadarta markay dhacdo. Marka iyadu waxaa waa laigu celinaya xabsiga, wixii damiininaya salay qofkana soo hadlay. Marka Ilaaha og labadan qof, qofka saxan iyo qofkan qaldan. Waxaa ogaan kara waxa saxda ah qofkii dadka dhex jooga, labadan qof dhibaatada dhacday iyo ilmahaas dadka ashkataysay hoodeed dhibaatadaas dhan u horseeday. Waxaa ogaan kara qofkii meesha taagnaa unbaa dee macluumaad saxa ka haysan kara. Laakiin wax social media lasoo geliyey oo lasoo jarjaray oo meeshii lagu hadlaayay oo intii laga jaro, inta laga jaro, inta laga jaro, oo telefoon jarmay oo hawadu marka qaar isxiranta, qofkii la wareysanay wax ma laga fahmi karo. Videogaadoo dhamaysta leerta inaad soo daawatid waa kuu tilmaamay meesha ka daawaysa. Aad iyo aad ba maastada channelka daawatay. Hadduu channelku subscribe kuu saaran, fadlan channelka subscribe saaro, fadlan channelka subscribe saaro, videogana like saar. Aad iyo aad ba markaa maasanta, waa bixi kartaa marka, laakiin soo eegin videoga. Aad iyo aad ba maasanta daawatana, waa ku maasantahay. Ciao ciao.